Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana xilkan loo magacaabay Cabdulaahi Sufurow. Xilka qaadistan ayaa dadka qaar la yaab ku noqotay, inkastoo hadalhayn ku saabsan arrintan ay muddooyinku dambeeyey jirtay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in sababta xilka qaadista Cali Jeyte ay qayb ka tahay diidmo uu kala hor yimid midaynta canshuuraha gobolka Hiiraan, wada shaqayn la'aan kala dhexaysay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Hirshabeelle iyo qaadista tillaabooyin isaga u gaara. Dadaalla socday muddooyinku dambeeyey oo la doonayay in lagu xalliyo isfahmwaaga u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday iyo madaxda Hirshabeelle ayaa guuldaraystay, waana sababta soo dedejisay xilka qaadistan. Cali Jeyte waxa uu hormuud u ahaa kacdoonkii ka bilowday gobolka Hiiraan sannadkii hore, kaasi oo Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo ku yaalla gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dhiiranaantiisa waxay horseed u noqotay in dad badan ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wax uuna furay bog cusub. Kacdoonkii gobolka Hiiraan, Cali Jeyte wuxuu ka helay taageero ballaaran, waxaase dadka qaar ay qabaan in taageerada la siiyey Cali Jeyte ay dhinaca kale caqabad ku noqotay hoggaanka maamulka Hirshabeelle.
Dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheena. Annaga inaan webidhir u qaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shaydaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mid a, ayadana haddaan wajahayna haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna, xaafadaha maan kala aadayna? Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku qoray in Al-Shabaab ay $2 milyan ku bixiyeen xilka qaadista Cali Jeyte. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay inay isla og yihiin xilka qaadistan. Cabdulaahi Sufurow, guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan, waxa ay hayb ahaan isku dhow yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday, waana markii labaad ee uu noqdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay xilka qaadista Cali Jeyte uga dhigan tahay shacabka gobolka Hiiraan, maxayse ka beddeli kartaa kacdoonkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab?